Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisa deegaanka degmada ayaa maanta xaflad soo dhaweyna iyo hadhima sharafeed u sameeyey ciidanka cusub ee dabdamiska caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo tababar ugu soo dhammaaday kuliyadda tababarka ee Darweyne. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka, iyadoo halkaasna ay ka hadleen xubno ka mid ah ciidanka cusub ee dabdamiska.
Xaal waraysiga iyagu wuxuu noqonayaa, annaga waa naga warqabteen guddoomiye, waxaanu ku maqnayn tababar, tababarkaasoo aanu soo baranaynay sidaan bulshadayada nafahooda iyo hantidooda iyo maalkooda aanu badbaadin lahay. Maasha Allah, wuu noo soo dhammaaday tababarkii, waanuna soo baxnay. Aad baan uga mahad celinayaa, maxay tahay guddoomiye, sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay.
Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna oo ku aadan ciidankaasi halkaasi kasoo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Maanta waxaynu nala jooga ciidanka dabdamiska ee caasimadda ama gobolka Sanaag. Waan idin soo dhaweyneynaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweyneynaa, soo dhawaana idin leenahay. Wixii arrinana waan ka tashan doonaa, wixii naga dhimanna waan raadsanaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Maantana insha Allahu tacaala waynu wada qadayn doonaa. Aad baan idin soo dhaweynaya.
Maanta waa soo dhaweyn, waa idin soo dhaweyneynaa ciidankii dadamiska 25-ka dhalinyarada ee tababarka kusoo dhamaystay Hargeysa ee aqoonta usoo bartay gobolka Sanaag, xaruntooda Ceergaabo hadda ku sugan. Waa idin soo dhawey, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Aqoontii aad soo barateen maan rajaynaynaa insha Allah inaad gobolka kaga howlgeli doontaan. Waxaan filaynaa waxyaaba badan kolleyto way naga yara kala dhidhiman yihiin. Markaan hadda hoos isku yar warwareysanay, qalab badan inuu idinka dhiman yahay, waxyaaba aad ku howlgeli lahaydeen way jirtaa. Waxna meelahan aynu kolley ka farsamayn doonaa, wixii kalena maxaan ku leeyahay ciidanka debdemiska, taliyaha iyo madaxda sare ayaanu kala hadli doonaa wixii naga dhiman sidii loo maxaan ku loo qaban lahaa, loo keeni lahaa intay naga dhiman, iyo sidii aad u heli lahaydeen center guud oo aad yeelataan ama xarun guud oo xarunta debdemiska degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaaga sidii loo heli lahaa, taana waynu ka howlgeli doonaa inta.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.